Kastaa joogtaan oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygani saaka wuxuu ku saabsan yahay, maaha salaadee, waa maaline, wuxuu ku saabsan yahay madaxweynaha SSC Khaatumo Firdhiye oo sheegay haddii la helayo nabad in maxaabiista la isweydaarsado oo laga wada hadlo. Laakiinse maxaa ka horeeya maxaabiista? Nabad. In nabad ciddiisa la qaadan lahayd meeday baa taalla meesha. Waa su-aal jawaab leh. Waa markii imisaaday ku soo celiyeen. Waayahay, Buurmado waxaasuu ka hadlayaa, qaar kalena wax kale ay ka hadlayaan, laakiinse saaka xaqiiqadan idiin sheegaya. Ummadda Soomaaliyeeday, sooyaalka taariikhdu isagaan sal guurayn. Saaka runtaan idin taabsiinaya, ama jeclaada ama nebcaada, idinka idin taalla. Waxaan beesha Dhulbahanta u sheegayaa wax nabad doonaya inaanay jirin. Anigu run baan idiin sheegaya. Maamullo looma socdo iyo dowladee, dhulkiinnaa lagu socdaa, oo weliba beeshan aan ka soo jeego Habar Jeclo ku socotaa. Anigu run baan idiin sheegaya. Waxaan Habar Jeclo idin dul duban tahay ma aha qarannimo la doonayo iyo Daarood baa nagu soo duulay. Waa Dhulbahantee dhulkiisay Habar Jeclo u socotaa, waana xaqiiqa, laaxim laga goyn maayo. Isaaqa kalese ma oga oo masaakiin qaran qaran bay madaxa u geliyeen. Anigu saaka run baan idiin sheegaya. Beesha fidmada wadda ee laga fadhiisan la'yahay ee waxaasoo hagardaamaa wadda waa Habar Jeclo wey. Bal maxaa ka maqan? Ciidamo qaran buu ka sheekaynayaa. Waxaanu isku diray Ceel Afweyn oo Baho iyo Jilib Yaro Sacad Yoonisa ayaa 9 sannadood iskaraacayay. Maxaa la isku dilayay? Annagaa runta idiin sheegayna. Baho waxay doonaysay Sacad Yoonis inay dhulka ka rarto. Habar Jeclo meel kale uma socoto, dhul dad leeyahay ba socotaa, waana halkay ku baabi'i lahayd oo ku maran lahayd ee ay ku jabtay kuna jabayso. Anigu run baan saaka idiin sheegayaa, laaxim laga goyn maayo. Isaaqa kale ee Garxajiska dhegweyntu ma oga. Ciidamada qaranka kaalayo nala dagaal gala maaha, maaha. Annagana weydiiya. Habar Jeclo waxay ku socotaa Dhulbahante degaankeeday ku socotaa, waanay baaba'aysaa, waanay baaba'aysaa oo wallaahaya. Nin degaankiisa nabad ay ka hadlaan, muxuu yidhi Suldaan Mukhbaarad? Waxbaa dhacay, mas-uul, waxaanu nabadda idinkula qaadanay aamusnaan. Ilaahay baan ku leeyahay, dadka ma qabataa. Waa Suldaan Mukhbaarad. Habar Jeclo wax kale uma socoto Dhulbahantow, dowlad uma socoto, qaran la wada leeyahay uma socdo, degaankiinay u socdaan. Self defense, isdifaac. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Dulmi lagu wado dad islaama, degaankooda lagu duulayo, shaqo kuma lihin anagu. Waanay ku jabayeen, waanay ku jabeen, waana ku jabin doonaa insha Allah bidmillaahi kariim, insha Allah bidmillaahi kariim. Waayo waxaasaa hogaaminaya, waxaasaa hogaaminaya, waxaasaa le shir baanu qabsanaynaa. Waxaan arkayay qaar nacnacle. Waa 200 oo jeer, hadday tahay garaado, hadday tahay maamulkooda, ayay nabad ku dhawaaqeen. Cid u jawaabtay miyaa haysaa? Looma socdo dee, waxaa loo socdaa dhulkiina. Anuu run baan ii sheegaya Dhulbaanta maanta waan la hadlay Habar Jeclo, waxa ay u socotaan dadka u sheegayna. Reer Isxaaqna waxaan leeyahay oo reerka Arab beesha la yidhaahdee ugu xalaalsan ayaan la hadlayaa maanta. Habar Jeclo dulmi bay wadaa, degaan dad bay ku duulaysaa, ay doonaysaa inay qabsato. Ereyganna iyagaa keenay. Dadkaa guuraya, dhulkuma guurayo. Ogaada, Habar Jeclaa keentay meesha oo kan ina garcasay iyo afka u gelisay. Marka Arab waxaan leeyahay, horta waxaa loo socdaa qaran ma ahe, waa Inan inantaadu dhashay degaankiisii in laga tirtiro, Habar Jeclana degto. Ta loo socdaa waa taa. Afkeeda way kala haysan weyde. Waan la hadla, si walba waan uga hadla. Miyaad aragteen reer nabad doonaya madiin leegi? Waxa la haysta iyagiibaa 90%. Wax ka hadlaya miyaad aragta? Waa maya wey. Waayo ma doonayaan waxa la haysta iyo wixii la laayay. Iyaga waxa u cad dhul Dhulbahante. Waana eedayaan, waanay eedayaana. Ogaada horta waxaa loo socdaa waa kaa weeye. Garxajisna waxaan leeyahay, fidmay wadaa Habar Jeclo. Wax laan la yidhaahdo aynu haynaa ma jira. Beelo isu soo wareegay baynu, beelo isu soo wareego wax samaystay oo aad arkaysa Samaroona iminka sida loo gelayo oo aad aragtaan inan barooranaysa oo ka barooranaysa oo leh gurigaygii baa iyo meheradahaygii baa la gubay. Malaa inan fanaanad ahayd wareer Samaroona. Habar Jeclada haddaba Isaaq fidmada ku wada waa Habar Jeclo. Isaaq kaleoo fidmo wadaa ma jiro. Isaaqna Habar Jeclo iska qaban laaya. Anigu saaka waan godladay, saaka waan godladayoo waa dhunuunkii ugu dambeeyeyoo xaqiiqadaan idin taabsiinaya, waayo xaqiiqada waa ka xanaaqdaan. Isaaqa kalena waa qaban laaya. Doorashada iyo maamulka iyo waxaan ragga camaalaqaya oo iyaga ee Hargeysa fadhiya, hadday tahay Yuhuud, hadday tahay mujrim, hadday tahay inanka yara sirdoonka, hadday tahay kan guddoomiyaha commissionka, waxa dhibaatada ku wada Hargeysa iyo Isaaqa kalena waa iyaga. Dhulbaante waxaan dhibaatada ku wadana waa iyaga. Waxaan iyaguna dhibaata isku wadaan. Ogaada saaka markaa Isaaqa kale waxaan leeyahay oo Arabo waan idinla hadlayaa. Horta masiibada socotaa qaran inaga maqani ma jire. Habar Jeclo waxay duulimaad ku tahay ummadda islaamka ah ee inanteenu dhashay degaankooda ee ay isdhaleen ayaa wallahi lagu socdaa oo bilaahi lagu socdaa oo tallaahi lagu socdaa. Waa anigaa idin dhaartay oo ay ku taamaysaa Habar Jeclo, waana halka ay ku baaba'aysay maanta. Ya Buur Madow muxuu leeyahy? Bal hadda dhegaysta dilaalki muxuu leeyahy? Sidan iyo sidan iyo waxay ku tashadeen hadday yihiin baho oo uu hogaaminayo jilibka yaree Sacad Yoonis in laga raro Ceelafweyn iyo Darar Weyne iyo eriyadiisa. Tii ka dhacday baa ka dhacday, tii ka dhacday yaa ka dhacday. Habar Jeclo uma socoto wax kale, waa dadkaa ay wada degan yihiin siday dhulka uga qaadi lahayd. Lacag dooni mayso, wax kale dooni mayso, maamul kale dooni mayso. Inay degaanada ummadda ay la degan tahay barakiciso unbay doonaysaa. Taasina waa taa horta oo halkaasaan taa aynu ku eegaynaa, waana ilaa arki doontaa. Madaxweynihii SSC hadlay, bal waxaynu ogaanaynaa dadka u jawaabay. Ila innaga aalad baa lay soo diray anige, bal cidda u jawaabtay Habar Jeclada u jawaabta. Qaar baa jawaabay yidhi waa ku qasban yahay inuu maxaabiista sii daayo, Somaliland buu ka mid yahay, waayo waa dadka dhulkooda ku socda ee la qabsanayo ee aad ogaan doontaan. Ogaada, waxaynu sugaynaa. Eeg, saaqa kale waa daacad oo waxay leeyihin marka imika Firdhiya hadlay waa soo degayaan oo waxay odhanayaan waryaadhehe aan sidan iyo sidan yaa samayno, ma garanaysaa? Laakiinse Habar Jeclo bal waxay kaga jawaabtaynu eegayna.